Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastoo adduunka aad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago qofka bini aadamka ahi marka uu khaa'in lugooye yahay in uusan adduunyada meel gaarin. Waxaa dhacday gabar baa waxay isla socdeen wiil. Wiilkan macnaha waxaan idin sheegayo afkaygan qiyaama lasoo taagaya maahan, waxaan been idinka sheegayo ama meel baan kasoo maqlay ama meel baan kasoo akhriyey. Waxaa dhacday wiilkan way wada socdeen, xiriir baa kala dhexeeyey, mudday wada socdeen. Labadoodu lacag bay urursanayeen oo dee qof walbaaba wuxuu islahaa maadaama hal qof oo keliya hadduu wax ururiya ay muddo dheer qaadanayso, bal wax isla urursada, wax isku darsada, reer wada dhista. Laba qof oo isjecel. Waxaa dhacday siday lacagtii u urursanayeen baa wiilkii markii dambe wuxuu yidhi, si aan shaqo kale u raadiyo oon shaqo kale u helon tan ahayn oon laba shaqo markaa uga shaqeeyo, baabuur la-aan baa i ciilaysa. Inta badanna haddii Ilaahay laga cabsado, gabdhaha inta badan qurbaha jooga sida wax loo dhaqaaleeyo iyo sida loo shaqaysto iyo kartida iyo waa dad karti leh haddii Ilaahay aan ka cabsado. Marka la fiiriyo ragga loo barbar dhigo, waa laga yaabaa raggu inay shaqooyin kala qabtaan, iyaga laftigoodu kartidoodu waa leeyihiin, laakiinse haddana dhinaca dhaqaalaha markay noqoto iyo wax ururinta iyo hadday noqoto waxbarashada iyo dumarku, Ilaahay haddaan ka cabsado, meel sare ka joogaan. Waxaa dhacday marka iyadu lacagtay ururinaysay iyo waxay ururinaysayba meel bay u yaaleen oo dee lacag xoogaa la-eg baa markaa iyadu ay haysaa. Waxaa dhacday maadaama wiilkii uu yidhi shaqo kalean rabaa oo shaqo kale haddaan ku dari lahaa dee lacag badan baa isoo geli lahayd oo markaa reer dhaqsayna u dhisan lahayn, bay waxay istiri wiilka kaalme. Baabuur buu rabay markaynu gato, waa baabuur la-aan wiilku, bas buu raacaa, tareen buu raacaa. Markii dambe markii ay uu baabuurka gadanayay bay markaa waxay istiri bal wiilka kaalme. Adigu baabuur dhowr iyo toban kun oo doolar joogu markaa wiilku rabay inuu iibsado. Lacagtii adigu kala bar ama in ka badanba way kaalmaysay oo way ugu dartay. Iyadu maxay markaan aaminsan tahay? Waad isguursan doontaan, ninkaaguu noqon doonaa, waa jacaylkaagii, intaana sana soo wada socoteen, maaragtay, waa qof aad aamini kartid, waa qof wanaagsan, waa qof aad mustaqbal iska leedihiin bay fiirinaysaa. Markay lacagtii u dhiibtay oo uu gaarigii soo gatay oo uu 2 week 3 week gaarigii wato, buu wuxuu bilaabay cagjiid, inuusan telefoon ka qaban. Markay soo wacdo waa uu hurdaa, shaqo maba aadin maanta, waxbaasi ka ah, adigu qiil iyo jiidjiid bay ka bixi waayeen. Maalinkii dambe buu wuxuu yidhi waan isguursanaynaa, hadda waxaan noo soo diyaarinayaa guri. Muddu haddana saa ku waday. Muddo markuu saa ku socotay uu lahaa maalinba guri baan noo soo diyaariyey, alaabtii waan dalbay, waxu ma hayo, alaabtii waan dalbay buu leeyahay, oo saa ku wado. Adigu 3 bilood 4 bilood markii la joogay bay gabadhii waxay ogaatay in ninkani waxa uu sheegayo oo dhanba aysan waxba ka jirin, gurina uusan soo dalbin, alaabna uusan meel ka soo dalban, guri uu gacanta ku hayaanaba ay waxbaba inuusan hayn bay ogaatay. Bas markaa kadib waxay tiri, hebelow, maxaad iga damacsan tahay? Markaasuu wuxuu yidhi qalbigaygu sidii hore ma ahan, waan isbedelay. Adugu dadku badi waxay sameeyaan ee qiilkay baxsadaan. Kabacdi aduu gabadhiyaana waridi ku daaline, xiriirkii wuu u jaray. Gabadhii waxay ku noqotay adduunyadeedii oo dhanba inay dhammaatay oo kale ku noqotay, macnaha siday u qalbi jabtay. Waayo wakti ma aha oo keliya, ma ahan jacaylkii qalbigeeda oo keliya, kharashkeedii iyo jeebkeedii lacag socotoo nool bay xataa gelisay qofkan. Waxaa dhacday waxay tiri saasay uga hartay, waxay tiri Ilaahay baan kugu daayey. Wuu iska baxay, magaaladiisu iska baashaalay. Dhowr bilood markuu joogay buu shil galay, baabuurkiina waa burburay oo wuxuu noqday total loss waxaa la yidhahda, ama baabuurku inuu lagaba samro oo dib loo samayn karin. Isagana cisbitaal buu galay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu soo baryo tamo, waan ka xumahay inaan ku xumeeyey, inaan saan kuu galay, sidan ma ahayn, Ilaahay baa maaragtay iga guday, iska kay cafi ayuu galay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qofka markaad xoolihiisa cunaysid way kasii daran tahay markaad waqtigiisa cunaysid ama energyga qofka ku jira qofnimo ama qalbigiisa aad silcinaysid ood meel xun adoo og qofkanaad meel cidla uga dhaqaaqi doontid ayaad maanta been ku sasabaysaa oo been u sheegaysaa oo khiyaanaysaa oo la goynaysaa. Qofkan wuxuu rajaynayaa maalin uu nolol inuu kula wadaagi doono, laakiin cidlaad marka dambe uga dhaqaaqaysaa. Laakiin ogow, haddii qof tabar daran oo daciif ah aad aragtay oo aad ku daciifsatay oo keliya jacaylka uu kuu qaba aad kaga faa'iidaysatay, waxaad ogaataa Allah baa dadka xukuma, Ilaahayna waa caadil. Waxaa dhacday marka wiilkaasu in aakhirkiisa baabuurkiina uu ka burburo oo cidlo soo istaago, baabuur la-aan ku dhacdo, lacag ma haysto, laba shaqo gacanta kuma hayo, gabadhiina uu sidaa ku waayo. Haddaba qofka marka la xumeeyo, weliba isagoo dhab kuu jecel aad ka tagtid, nabsi bay leedahay. Maanta qof miskiina ha la goynin, waayo adiga isla goynaysid, isaga ma aha. Isaga waxaad moodaysaa isaga inaad la goynaysid, laakiin adigay kaa go-an tahay. Labadiina marka yaad u danaynaysaa? Naftaada. Mar walba maxaa videoyadeeda ku ihahdaa? Naftaada fiiri. Marmarka qaarkood baa qof waxaad u samaynaysid ay tahay naftaadood wanaag u samaynaysid. Midda labaad waxay ahayd, waa nin aada u caqli badan ninkani.
Gabar bay wada socdeen, xiriirkooda wax yar buu socday. Marka waxay tiri gabadha tani, waxaan damcay, bay tiri, inaan ka soo xoqdo caawa oo aan inta wado, aan inta dukaan geeyo, aan alaab badan ka soo gato baan islahaa, bay tiri. Ujeedadeedu saasay ahayd. Waan israacnay, bay tiri, cashaan wada aadnay, cashadii baanu ka soo baxnay, kabacdi shopping baan wada aadnay. Shoppingkii markaan tagnay, anigu marka isaga waxaan ugu sheekeeyey dukaankan baan rabaa inaan wax ka soo iibsado. Ugumaan sheekeynin kaala wax ii iibiye, kaala wax ii gad, midna kuma dhihin. Oo waxaan islahaa dee waa nin Soomaaliyado, markaad meesha tagtid oo registerka soo istaagtid, waxaad alaab soo qaadatay, adigu inaad gadid kuuma ogolaanaya, isagaa kaarkiisa soo bixinaya. Taasay marka iyadu maskaxda ku haysaa. Waxay tiri alaab dukaan baan galay, waa soo adeegtay, adigu lacag dhowr boqol oo dollar ah wax ku kacaya baan soo urursaday. Markaan meeshii soo istaagay, ninkani waa nin aad u caqli badan marka, laakiin ninkani ma ahan nin ragga badankoodu siday u badan yihiin, waa nin aad caqligiisu u sarreeyo. Wuxuu sameeyey marka ninkani, markaan meeshii soo istaagnay, bay tiri, oo alaabtii dee la jeegaray la jeegaray oo dhowr boqol oo dollar la sheegay, baan waxay tiri isagii baan fiirinaya. Marka waxaan leeyahay dee muu isgarto, isaguna telefoon buu isku madadaalinaya. Wuxuu arkay markii dambe inaan isaga fiirinayo, wuxuu yidhi bal ceeb weeye, maadaama gabaraad soo raacdeen jacaylkaaga. Hadda wax yar bay wada socdaan, 2 wiig bay wada socdaan. Markaa iyaduna ujeedadeedu maxay tahay? Caawa wax ka xoqo. Isaguna game kaloo ciyaaraya. Wuu soo bixiyey, kaar buu u dhiibay markan qofkii dumarkeedii meesha alaabta iibinaysay. Kaarkii haddii la xoqay, declined, waxba kuma jiraan. Wuxuu yidhi ma garanaya hadda kaarkayga lacag baa ku jirtay, ma garan karo waxaa qaldan, waayo lacag baa ku jirtaa kaarkayga. Haddana way xoqeen, ma leh. Haddana way xoqeen, ma leh. Gabadhii waxay tiri linekii baan dib u fiiriyey, mase line dheer oo dad ah ayaa naga dambeeya. Waxaan isceebsaday, bay tiri, waxaa alaabeen soo qaatay labadaa qof ee waaweyn isla socotaa inay alaabtii celiyaan. Waxay tiri boorsadeydii baan hahaabtay, kaarkaygii baan la soo baxay, sidii baan, waxay tiri, lacagtaydii aan ku soo xoqday habeenkii. Waxay tiri meeshii aan islahaa wax dheef wax beel baa igu dhacday, faaruqo cidlaa baan soo istaagay. Wax badso wax beel beelada Soomaaliya tirahdaa. Ninkani marka muxuu sameeyey? Ninkan nin aada u caqli badan buu ahaayo. Kaararka uu isticmaalo labay ahaayeen. Midna accountiga uu ku qoran yahay $50 iyo $40 maba dhaafaba, $100 wax gaaraya kuma jiraan. Oo dumar wuxuu yidhi mar horaanba ka tashaday. Macnaa ninkani mar dambe u sheegi doonaa sirta. Wuxuu yidhi dumar mar horaan ka tashadayoo in accountiga layga xoqayo, dee waa isceebsanaysaa intaad meel soo istaagtid inaad haddana gabar aad shay $200, $100 joog inaad u gadi weydid. Wuxuu yidhi inay lacagtaydii saa ku baxaysa markaan arkay, caqli baan u degay. Gabadha fiican ee ii wanaagsan ee dhaqaalahayga u roon ee aniga dhab ii rabta si aan u ogaado, laba kaar baan samaystay. Kaarna waa faaruqo, wax badani kuma jira, marka saa loo xoqo faaruq buu sheegaya. Midna lacagtayda igu jirto, waa accounti kale. Ninkani marka nin aad u caqli badan buu ahaa. Halkaa muxuu ku ogaaday? Gabadha tani inay isticmaalaysay, ujeedada ay ka lahayd aysan mustaqbaliya waxa ahayn, ee waxay ka ahayd u af macaane, caawana ka soo xoqo ayay ka ahayd. Fiiri, iyadu meel bay ka fakaraysay, isaguna meel kalu ka fakarayay. Iyadu isagay ku maqan tahay, isaguna iyaduu ku maqnaa. Dad badanoo waxaa jira saan u caqli badan. Marka kuwa waxaa jira caqli caqli isku dayinay wax kaaga qaataan, kuwa waxaa jira maaragtay iyaguna nafahaantooda og caqli caqlina waxba aadan uga qaadan karin, waayo mar horey difaac iyo digtooni ku jireen. Waana arrin fiican. Marka wiilkan markaad fiirisid, waxaan leeyahay haddii qof bini aadama aad laqdabaynaysid, isdaba mariyeynaysid, aad rabtid inaad qof bini aadama muslim oo Ilaahay rumeeyey oo aad isku diin iyo isku dal iyo isku af iyo isku dub aad tihiin aad rabtid inaad la goysid, ama qof bini aadama cidduu doona ha u dhasho, ha sugin inaad guul ka gaartid. Waxaad noqonaysaa dib jir daba go-an, waad silicsan tahay, adiga unbaa isla goynaya, adiga unbaa isla goynaya. Haddaba markaad aragtid qofku inuu kula goynayo ama uu rabo inuu ku isticmaalo ama inuu siduu doono uu kaa yeelo, marba uu isu kaa rogrogayo, maalina uu kaa farxinayo markuu danta kaa leeyahay, maalinta uusan dan kaa lahayn aad arkaysid inaad silicsantoo hoos joogtid, qofkaa ka danayso, qofkaa ha ku luminin waqti. Bini aadamkana lugooyada waxaad ogaataan aad ka gashaa ama sida qof bini aadama u lugoysaa adiga uunbay kaa go-an tahay. Haddaba dhammaantiin intaynu video kale dib ugu kulmayno, waana walaalkeena Ayuub Odile. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.